Halkaasoo ah cabsi ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey Xuseen Washington ayaa la socday.
Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay maanta ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamada intii ay wadeen waxa ay dagaal kooban kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waxay dagaalkaas kula wareegeen deegaano dhowr ah oo waqooyiga ka xiga gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay iskahorimaad la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Araare, Beleduraxma iyo deegaan lagu magacaabo Kooban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamada halkaas ay ka wadaan caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan. Afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo ka mid ah howlgalka oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa uu sheegay in ay 8 askari oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay iskahorimaadkii ka dhacay deegaanka Kooban, waxaana uu tilmaamay in iskahorimaadkaas uu u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland uu dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo lagu aasay waddada kadib markii ay kala furfurayeen, ha yeeshee ay ku qaraxday. Ciidanka daraawiishta iyo kuwa Jubbaland ayaa caawa waxaa lagu soo waramayaa inay kaabiga ku hayaan degmada Jamaame oo in muddo ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaas caawa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada, islamarkaana ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas caawa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan sida lagu soo waramayo. Ciidanka daraawiishta iyo kuwa dowlad waa ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku lahaayeen saldhigyo military. Ha yeeshee waxaa caawa lagu soo waramayaa in deegaanadaas oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyadoona ay ciidanka waa ciidamo gaar ah la geeyay deegaanadii laga saaray Al-Shabaab si ay howlgal baaritaanaha ugu sameeyaan kuna aadan miinooyin iyo in waxyaabo kale ay halkaas ay ku aaseen Al-Shabaab.
Mahadsaned Xuseen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo gaaray gelinkii dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa caawa kulamo la leh odayaasha dhaqanka, madaxa xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo caawa ay kulamo ay kula yeelanayaan odayaasha dhaqanka, madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa kulamada intooda badan looga hadlayaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee Ahlusunna Waljamaaca, waa wadahadaladii ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, guddoomiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxa xukuumadda ee Galmudug ku dhex maray, kuwaasi oo markii dambe fashilmay. Inkastoo Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu aqbalay doorasho ka dhacda Galmudug wakhtigii dowladdu ay u qorsheysay, ayaa haddana waxaa jiray cadaadis badan oo maalmihii dambe lagu saarayay. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmay iyada oo Galmudug ama madaxweynaha Galmudug uu aqbalay in doorasho la qabto, xilli markii hore uu aada uga biyodiidsanaa, islamarkaana wixii ka dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee soo fashilmay dowladda federaalku ay aada ugu cadaadinaysay Galmudug sidii doorasho ay u dhici lahayd. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta halkaas aan ku celiyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa caawa waxa ay kulan ay kula leeyihiin odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland waa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna ku wajahan. Jilo Jaamac Jile ayaa soo warramay.
Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada Cadaado. Imaatinka wafdiga kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, wuxuuna sheegay in loo baahnaa wafdiga maanta soo gaaray magaalada Cadaado.
Soo dadka halkan fadhiya waa mas-uuliyiintii reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado.
Sidoo kale waxaa howlka nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado warbaahinta kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wuxuuna sidoo kale sheegay in loo baahnaa cid soo faragelisa xaaladda siyaasadeed ee guraacan ee haatan ka taagan deegaanada Galmudug.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo deegaankiinnii oo maaragtay idiin qaba kalsooni fara badan. Waxaan kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dalabkii ay idin dalbeen dadkii idin doortay ee deegaankiinna ahaa, ee idinka dalbeen inaad halkan soo gaartaan una timaadaan shir wada tashi ah oo halkan ka furmaya. Ajiibiddaad soo ajiibteen aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Dadka reer Galmudug oo ilaa ay saakay u taagnaa soo dhoweynta madaxda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Guddigii qabanqaabada oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada ee isna muxuu ahay iyaguna soo dhoweynta madaxda sida runtaa si wanaagsan u abaabulay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta wafdigan hogaaminayay, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wuxuuna sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan deegaanada maamulka Galmudug.
Salaan kadib, waxaan rabaa iyo mahadcelin. Ujeeddada safarka halkan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matelaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaas oo ku saabsan arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oon dhegeysan doonaa siday u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aada iyo aad jahawareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan, ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo shaqaynaysa, dadka deegaankuna ay dib ugu yegleeshaan oo ay ku heshiiyaan iyagoo wada ogol isugu imaanaya. Marka taasuna waxay ku suurtoobi kartaa inay isugu yimaadaan dadka Galmudug dib u heshiisiin ay Galmudug dib ugu istaajinayaan oo ay ugu heshiinayaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd state shaqeeya oo danahooda iyo adeegyada ay u baahan yihiin ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaad runtiina soo dhoweyseen mar kale iyo mar labaad. Markii aan wada tashigaas uu soo idlaado, natiijadana waa in la wadaagi doonaa dhammaan dadka Galmudug ay wada saameynayso amaba dhammaan dadka Galmudug saameynta ku wadalana. Waxaan ugu baaqaynaa in Galmudug maanta ay u baahan tahay isbeddel cusub, Galmudug inay u baahan tahay wadatashi.
Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.
Shir lagaga hadlaya diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne kaga qayb galay shir looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xasilinta magaalada Beledweyne. Waxaana shirkan goobjoog ka ah madaxda ugu sarreysa ee AMISOM, maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ee aanan weli xilka la wareegin. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlayay qaabka uu maamulka Hirshabelle ugu diyaargaroobayo maalmaha xurriyadda oo fooda nagu soo hayso. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax badan laga bedeli doono nabadgelyada gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ka codsaday inay ka shaqeeyaan nabadgelyada maalmaha xurriyadda Soomaaliya oo fooda nagu soo hayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan uga qayb galno shir looga hadlaya amniga Dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ay ka soo qaybgaleen taliyaasha ciidamada Soomaaliya, taliyaha ciidanka SNA, taliyaha ciidanka maxaa la yidhaahdaa booliiska iyo taliyayaasha ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Sector 4. Shirkaas waxaa looga hadlayay dhammaan sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sidii layskaga kaasho lahaa in la xasiliyo gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo la xusayo maalmihii xorriyadda Soomaaliya oo 26-ka Juun, 1-da Luul, 27-ka Juun, maalinta xornimadii Jamhuuriyadda walaalahan Jabuuti, iyo maxaan ku rahdaa maalintii xornimada Soomaaliya 1-da Luulyo.
Warbixintii Mustafa Cali Cadow ayuu u dambeeyay codkaas. Markaan akhbaaraadka dibadda, Iiraan ayaa sheegtay in ay toogan doonaan daraan kasta oo ay Maraykanku leeyihiin. Militariga Iiraan ayaa maanta waxa ay sheegeen inay leeyihiin awood ay ku toogan karaan daroon kasta oo sirdoonka oo ay Maraykanku leeyihiin. Sidaasi waxaa tidhi taliyaha ciidanka badda Iiraan, Admiraal Xuseen Khanzadi. Waxa ay tilmaantay in diyaaradaha Hormosan ee sirdoonka ee kusoo xadgudba gudaha deegaanada laga mamnuucay in loo adeegsan doono in lasoo rido. Taliyaha badda ee Iiraan ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in markaa ay booqasho ay ku tagto xarunta militariga ah ee ku taalla gobolka Fariis ee dalkaasi ay iyaduna jawaab kale ay soo saari doonto. Ugu dambeyntiina, caruur ay dhaleen waalidiinta ka tirsan kooxda Daacish ayaa dib loogu celiyey dalka Australia. Sideed caruur Australiana oo lagu qabtay dagaalka Syria kadib markii ay waalidkooda ay ku biireen kooxda Daacish ayaa laga qaaday xero qaxooti, waxaana dib loogu celiyey dalka Australia. Caruurtaasi oo dib loo celiyey waxaa mid ka mid ah shan xubnood oo ka tirsanaa qoyska Khaliif Sharuuf oo ka tirsan kooxda Daacish, kaasi oo horay baraha bulshada usoo dhigay sawir ka mid ah ama mid ka mid ah wiilashiisa oo 7 sano jir ah, kaasi oo kor u hayay baa layiri madaxa qof la gowracay. Wiilkaasi iyo mid kale ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay gudaha dalka Suuriya. Waa xubnaha qoyskiisa ee ka badbaaday dib loogu celiyay Australia waxaa ka mid ah baa layiri gabadhiisa oo 17 sano jir ah oo xaamilo ah oo leh baa layiri laba caruur ah, iyo wiilka ugu yar dagaal waa wiilka ugu yar dagaalamayaashaasi oo 8 sano jir.